عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب مباشرة الحائض. Baabu xukmi mubaasharati alxaa'idi. Bal wuxuu u baabaysan yahay haweeney xayd leh mubaasharadii lala mubaasharoonayay ee meel lala jiibsanaye, dee labadii jidh marka ay isgaadhayeen, taas bal xukumkeeda iyo baabkeedii weeye, caddaynteed buu u baab yahay. Laftiga almubaasharana kolley dee mubaasharada jimaac waa loo isticmaalaa ama waa lagu idlaaqaa iyo dee muqadimaadkiiba. Waxaa kaloo dee adigu mubaasharadu ay tahay iltiqaa'u lbasharatayn baa labada jidh oo isgaadha, dee mulaamasadiiyo waxyaalahaas. Bal jimaaciyada looma jeedo, oo tii dee aayaddii qur-aankaydee baabka inoogu soo bilaabay aynu kuba aragnay. Ilaahay yihi subxaana watacaala dumarka kaba dheeraado, wax bannaan ma aha kulan lala kulmaa, bal dembi aad iyo aad u weyn weeye, ruuxa bannaystaana dee gaal baabu kuba noqonaya. Bal waa wixii aan jimaac ahayn, mubaasharadii ahayd ayuu bal xukumkeedii iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa ayuu baabku uu waxa weeye baabaysan yahay. Xadaثna qabiisatu qaala xadaثna Sufyaanu can Mansuuri can Ibraahima can ilaswadi can Caaishata qaalat anaha qaalat. Kale waxaan filayaa sanadka inaan soo wada aragnay dada macruufana dhammaan ahaymaan awoodayiin Sufyaan iyo inta ka dambaysaba. Qabiisahana Qabiisatu bnu Cuqba ayaa la yidhaha, dee waa suurtagal isba inaan hore u soo maray, waa nin kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leh oo reer Kuufa ah, aimo kala duwani ay tawhiiqiyaan. Culimada qaar bay ka soo naqliyeen markuu Sufyaan wax ka warinayay riwaayadiisaas ayay kalaam soo naqliyeen, laakiin Bukhaari iyo Muslimba way xujaysteen, oo waatan aan halkan hayno isagoo Sufyaanu Thawri weeye kaba warinaya, Muslimna way kuba sugan tahay. Oo bal waxaan leenahay waa tacliil bacdigood ay yidhaaheen ama riwaayadiisu si waxay leeyihiin waqtigaa waa yaraa Sufyaan, uu yaraaba waqtigiisii oo si waxaanu xadiisyadiisa, laakiin aad buu axaadiistiisa u dabdiyay, Bukhaari iyo Muslimna way xujaystaan. Xaafid Xajar isagu wuxuu kaba cabiraa saduuqu rubama khaalafe, laakiin waa dadkii atbaacu taabiciinta u dambeeyey, waana in kutubta lixda ana riwaayo waa ku wada leeyahay. Ama aimada kale dee Ibraahimkuna waa Nakhaci, Aswadna waa abtigii Aswad ibnu Yaziid weeye, Mansuurna waa ina Muctamir. Caaisha ayaa waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid maydhata ana aniga iyo wanabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu min inaa'in weel waaxidin keliya ayaanu ku wada maydhan jirnay, kilaanaa junubun, iyadoo labadayaduba aan janaabaysannahay. Intaa horeynu sharaxeeda u soo maray, iyadoo intan ka basisanna waan soo aragnay, oo weel keliya weliba ay mar keliya ku wada maydhanayeen ayaa jirtay bay tidhi, iyadoo labadooduba ay janaabaysan yihiin. Waa iyadoo qayb inoo horeysay. Wa kaana ya'murunii, maxalu shaahidku halkan weeye xadiidkeeda. Wa kaana ya'murunii, waa i amri jiray, waa waqtiga ay xaydka leedahay. Fa aataziru ama fa a'taziru, waan guntanayay maro. Fa yubaashirunii, waa ila mubaasharoonayo, dee meel buu ila jiibsanayay, jidhka iyagaa isgaadhayay, dee intan gunti uun xidho intaa hoose xundhurtiiyo labada jilib u dhaxaysa aan wax maro ku xidho, walxaal ana anugu xaa'idun aan xayd leeyahay. Bal xadiidku waa inoo socon doonaa, baabkuna waa inoo socdaa. Xadiidkii waataan soo aragnay Maymuunana xalayto baabkii inooguba dambeeyey, casharku inooguba joogsaday. Ee welina waxyaalo kale way dambeeyaan intaan kitaabulxayd kuba jirno.
Axaadiidana soom iyo meelo kaleba waa ku soo celinaya. Cibaaradan faataziru kolley malaha ruwaadda iyo riwaayada waxaa dhacday iyadoo dee hamza waa hamsadii mudaarica taada in la shado oo bal markaa la shado, taas baa riwaayada dhacday. Asalka kelimaduna dee waxa weeyaan laba hamsay ahaydoo, waayo izaar ama alif iyo hamse iyo se iyo ra'baa ficilkan ama umuurahan u asala kelimadan izaarna kaba soo jeedo. Hamsada bilowga ahayd iyo hamsadii mudaaric baa meesha kuba kulmay, oo asalku wuxuu ahaa fa ataziru in la yidhaha iyadoon ta'diina la shadin, oo markaa hamso dee fadxisan iyo hamse iyadna reeban, tii mudaaric iyo tii ficiyo markaa mudaarica kaba timi iyo tii kelimadaba kaba mid ahayd. Kolley dee marka caynkaasna qiyaasku wuxuu keenayey in ta dambe alif loo bedelo, fa aataziru la yidhaaho, ta'dana aan la shadin. Riwaayada san baa malaha nuskhooyinka dhacday. Qolooyinkan dee luqada iyo naxwaduna waa arrin ay diidan yihiin oy ku tirinayaan inaan halkan idqaam gelin, oo meeshan oo kale idqaam ka gala idqaam shaada yahay. Ilaa Ibnu Hishaam xataa gaadhsiiyeyba inay cawaamulmuxadisiin, nimanka muxadisiinta kuwoodii maaha culimadii, dee waa cawaamtoodii, in waxaani kaba dhaco inay laba yimaadeen oo idqaamku halkan aanu dee sax ahayn. Barhkoodna luqa ha laga fasiixsanaadee way sooba naqliyeen ama wax shaaday ka dhigan saa Ibnu Maliki oo samaaca uun ku kooban wixii carab laga maqlay un, laakiin wax kale aan looga qiyaas qaadan karin. Bal taas bay yidhaaheenoo in sani ha timaado ee iyagii waxay leeyihiin meeshani meel idqaam maaha. Markaa ta'dan oo la shado oo hamsadii iyo ta inta loo bedelay bal ay ta laguba idqaamo, waa iftacalo baabkeed bay noqotay. Meelihii la bedeli jiray maaha luqada laba yaqaanay ama idqaamkii uu kuba iman jiray la idqaami jiray. Bal waa taas. Waxaa laga yaabaana ruwaadda qaarkood imaka halkan nafteeda, khaasatan alfaada dambeeye iyo inay dee dhacdayn iyadoo luqadii fasiixayd ay kuba timi. Bal waa arrinka jira oo barhkood dee ayay saas ay leeyihiin waa lafdi shaad ah ama samaacun saa Ibnu Maalik leeyaha lagu koobo wixii la maqlayna wax kale loogama qiyaas qaadan karo, waayo meeshii halkan la iskuba idqaami jiray maaha. Ama ha lagaba dhiga dee cawaamulmuxadisiin. Kirmani oo kale ayaa markuu waxaa soo naqliya oo raggii Bukhaari sharxay ayaa wuxuu yidhaahaa dee Caaisha ayay kalaamkeedii tahay, waa dadkii xujada luuqada ku ah, marka cidda le waa khada baa qowlkoodu khada yahay. Laakiin taasi waxay imanaysaa un haddii dee arrintu ay noqoto in dee in aan meeshii riwaayo macno iyo waxyaale iyo dadkii ka dambeeyey arrintu aanay kaba dhicin ee iyada ay tahay baa hadalkaa la odhan lahaaye. Bal horta kelimadu waa taas, qolooyinkiina sharaxaysana waa qabanaya khulaasadeeda taas ah. Waxay ahaan laydun halkan dee luqada ay leeyihiin waa tafasiixa in la yidhaha faataziru, oo halkii laba hamso oo dee midkood ay fadxisantahay ta dambana ay reeban tahay waa la bedeli jiro kolba xarafka ka dambeeya ama taas dee xarfu cillo adigu jinsigeeda loo bedela, maantana fatxa ka horeysa ama xarakada xaraf u munaasibo fatxa kaba horeyso aataziru in laba yidhaahay hayd. Ee balsani waa wax dhacay oo marka la eego kitaabka dhacay ama ruwaadda halkan iyo riwaayada kuba yimi. Calaa kulli xaal macnuhu waa inoo daahire. Rasuulka Ilaahay wuxuu amrayay inaan waxa weeyaan guntado maxay bilizaar, markaasaan ana samaynaysanoo maraan guntanayay. Fa yubaashirunii waa ila mubaasharoonayay, walxaal ana xaa'idun anigoo xayd leh ayuu rasuulka Ilaahay la mubaasharoonayay. Wa kaana yukhriju, waa xadiid imika saddex xadiid baabuu noqonayaa ama waa saddex xukum xadiidka sanadkaa keliya laynoogu wada warinayo, waa kuwan saddex raqam kalaba siiyey. Wa kaana wuxuu aana rasuulkii Ilaahay yukhriju mid soo saaro oo ra'sahu madaxiisa ilaya xaggayga, walxaal huwa muctakifun isagoo masjidka ku ictikaafsan. Iyaduna san xalay soo maray dee dhinaca kale uun gidaarka yar baa u dhexeeya, mamarkiina waa jiraaye kadinka xaggii kale intay ka soo fadhiisatay ayuu rasuulka Ilaahay bacda badanihi waa inta saree badankiisu xaggeeda u saarayayoo fa aqsiluhu. Xalay waa ti baabaan ku soo maray tarjiil iyo qaslu xaa'idi ra'sa zawjiha wa tarjiilih, tarjiilkaana matiga uu soo naqliyo kuba sugnaa, qasriga halkanuu inooguba sugan yahay. Fa aqsiluhu waan maydhayey, madaxaan u maydhayay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh.
Wa ana walxaal ana anigu xaa'idun aan xayd leeyahay. Bal iyada feedhitaanka iyo maydhitaanka waxaa ku tacalluqsan xalaytay inoo soo horreysay inay weel keliya ku wada maydhanayeen iyagoo janaabaysanna. Bal wixii masaa-isha kuba calaaqa la lahaayoo dhan waan soo wada maray. Iminka halkani waxa weeye waa mubaasharadii xaayidka. Mubaasharadiina waxaan nidhi waa iltiqaa'u lbadanayn baa loo jeedaa ee jimaac maaha. Ee xadiidkuna taa jawaaskeed iyo bannaanideed buu ina tusayaa. Waxaana kuba sugan rasuulka Ilaahay inuu iyada amri jiray intaa hoose, qaarka hoose inay maro ku xidhato, intii sare kuma xidhna, maro keliya iska wada huwanaanayaan. Hadday lamsi tahay iyo hadday qublo tahay iyo wixii kaloo dhammi dee waa jaa'is, laakiin intaa dee kolley u dhaxaysa uun suradii iyo rukbadii waa intaa lagaba guntado, intiibay maro ay kuba xidhanaysay. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh meel buu kulaba jiibsanayay, shirhkoodna waa isgaadhayay, ama dee istimtaacii jaanibkaasna waaba dhacaysay. Bal xadiidkan kalean gaadhinaa, xadiid Caaisha. Xadaثna Ismaaciil bnu Khaliili qaala akhbarana Caliy bnu Musirin qaala akhbarana Abu Isxaaq huwa Shaybaaniyu can Cabdiraxmaan bn alaswadi can abiihi can Caaishata qaalat anaha qaalat. Sanadka kolley Ismaaciil ibnu Khaliil, kolkol dee Ismaaciil ibnulkhaliil iyagoo algeliyaana waaba jira, oo waa nin isaguna reer Kuufa ah oo lagu kalsoonyo hiqa ah, qoladii tobnaad ee ruwaadda ama dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ah. Bukhaari iyo Muslim baa horta kutubtan lixdaa uu kagaba sugan yahay, bal kitaab Abu Daawuud u leeyahay oo aan ahayn sunantana riwaayo waa ku leeyahay. Ee labadoodan labada sheekh baa wax ka wariya, waana nin hiqaan nidhi. Abu Isxaaq Cali bni Musir dee kitaabka waa ku badan yahay oo horena kole waan u soo aragnay. Abu Isxaaq waa kan sheekhu Ashaybaani yidhi, waayo Abu Isxaaq Asabiici baan halkan oo kale isagoo gelaya oo taabiciya kuba soo arkaynay. Waa nin kaleoo Abu Isxaaq Ashaybaani laba yidhaaho oo waxa weeyaan taabiciintii raggii ugu dambeeyey ah, kutubta lixdaana riwaayo ku wada leh. Magaciisana Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan baa la yidhaah, ee waa kunyadiisana Abu Isxaaq Ashaybaani. Cabdiraxmaan ibn Aswad iyo aabihii horeynuu soo wada aragnay. Haddaba waa nin hiqaan leenahay, kutubta lixdaana ku wada sugan, dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyeyna ah Abu Isxaaq Ashaybaani Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan. Marka xadiidka ayuu ka warinaya can Cabdiraxmaan ibn alaswad can abiihi can Caaishata. Xadiidka kan ku xigay isagaa haddana kuba sugan, iyadoo xadiid Caaisha imika kani yahay, xadiid Maymuuna oo isagu warinayo, oo weliba raggii xadiidkan kaba wariye barhkoodna ay kaba wariyeen baa inoo dambeeya. Ee waxa weeye balkani waa xadiid Caaisha. Qaalat, waxay tidhi: kaanat waxayd ixdaana, midda annaga naga mid ah, waa haweenkii rasuulka u jeeda, idaa kaanat hadday tahay xaa'idan mid xayd leh oo faaraada uu doono rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, an yubaashira inuu la mubaasharoodo, amaraha wuxuu amrayay an ta'tazira ama tatazira. Kolley waa tiibaa socota oo haddii aan ta'da labaad shadno waa arrinkaa qolooyinka naxwadiiyo luqadiiyo ay diidan yihiin bay noqon. Ruwaadda Bukhaarina halkan barhkood bay dhacday an ta'tazira oo hamse meeshii ay timaado, ta'duna aanay shadnayn, waana dee sii faseexayd ama luqadii afsaxa ahaydba weeye. Bal tani luqa jirtabaa noqoto ay leeyihiin samaacba aan ku koobno maxal idqaamahe. Bal haddaba an ta'tazira waa ruwaadda qaarkood ba halkan, waana luqadii fasiixayd, waa taa ay qolooyinka haddee nuxaadiiyo luqawiyiintiiyo ay leeyihiin waa luqada jirta. Dee tanna waa tan kale, an tatazira inay gunti ay guntato fii fawri xaydatihaa, xaydadeeda bilowgeeda. Markaa xaydku yimaado waa maalinta hore iyo talabaad iyo ayaamaha dee uu dhiigguna uu badan yaho, dee marka waqtigii ziyaade ayaamihii ay bataanba dhiigga waa sii yaraanaya, sii yaraanaya, sii yaraanaya. Haddaba fawr waa xidadiisa iyo bilowgiisa iyo quwadiisa weeye xaydka. Oo haddii la yidhaha min kafaarat alqidr waa dheergu markaa uu karayo ee uu taas. Haddaba waa xaydkeeda bilowgiisa iyo quwadiisa markaa ay tahay, oo xadiidka daahirkiisu keenayaba marka dambe maalmaha dambe noqoto ee xaydkiiba uu iska yaraado ee dhici karta inuu damkii sii go-ayeen, dam siyaasiba jirin, inaan waxba isaarkan aanay uba baahnayn, isaarka ay laba timaado oo laba odhan karo maaha markaa inuu istimtaac maa bayna sura wa rukba uu ku maaha uun taxriimkeed iyo taa ka fogaanteedbe.
Waa dhiiggani inuu gaadho isagii asiibo iyo maradiis iyo waxyaalaha gaadho ka durugeedba ama iska ilaalinteed. Bal an tatazira fii fawri xaydatiha uma bacdigeed marka ay guntato, yubaashiruhaa, meel buu la jiifsanayey, intaa keliya ayuunbaa u dhaxaysa, jidhka intiisii kale jidhkoodii baaba isgaadhayay oo wax bal matalan markaas maro oo kaleoo intaa kale uba dhexaysaa ma jirto. Hadday markaa jidh kulmo ay tahay iyo hadday mulaamaso tahay iyo istimtaac kale hadday tahay, wixii dee waa wax wada jaa-isa. Qaalat, laakiin Caaisha waxay tidhi: wa ayukum kiineebaa yamliku hananaya irbahu xubinkiisa, haddaan hamsada kasrino waa cudwigiisi, ama arabahu, labadaba riwaayada way soo naqliyeen, waa xaajadiisa, dee xaajadiisa xaggan, kamaa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi suu ahaa, yamliku mid hantaa irbahu. Macnaa la mid ma tihin bay leedahay rasuulka ilaahay. Rasuulka ilaahay ina isaga salawaatullaahi wasalaamu caleyh kamay dhacahaynba inuu intii dee la baneeyey mooyaane wax kale oo iyadoo uu ku dhow yahay meeshii maxalkii istimtaac iyo farjigii kuba dhow yahay, haddana waqtigan inay ma bannaano kulankii iyo jimaac mama bannaane, inuu waxyaalahaasi kaba dhaco oo uu balmata intaa wax dhaafsan iyo wax muxaram kaba dhaco, rasuulka ilaahay kamay dhacahayn. Laakiin idinkii dee ruuxii meelaha gaadhay waxaa dhici karta inuu isba haysan kari waayo, marka dambe shayga xaaraamtaa ee ilahay yihi factasilu nisaa fi lmaxiid uu kuba dhaco, oo idinku taa la mid ma tihin oo rasuulka ilaahay waa isqaban karay in intana wax mujaawaso isaga kaba dhacaysa waxaa bannaan uu dhaafaamay jirin. Dadka kalese dee laba mid ma aho oo waxaa la arkaa ruuxu marka halkaas uu gaadho inuu dee liamrin ma xaaraamtii weyneydba uguba dhaco. Haddaba kama kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam irbahu, taabacahu Khaalidun wa Jariirun can Shaybaniy. Intaasay inoo dambayseen. Bal baabka xadiid kala waxa weeye inoo dambeeya biidn illaahi tacaala, waana xadiid tanun laba mid ah, wax kaloo inoo soo kordhiya aanay jirin, laakiin xadiid Maymuuna ayuu noqon, sanadkana qeyb bay wadaagsanayaan oo Abu Isxaaq baa isna warinaya. Waxa iyada inooguba sugan xadiidkan haweeneydii xaydka lahayd, bal aan eegnana rasuulka ilaahay san uu yeeli jiro haddii dee intaa xundhurta iyo jilba uba dhaxaysa uu ruuxii iskaba dhowro, mubaasharadeedii, meel la jiibsigeedii iyo istimtaacii kale iyo mulaamaso iyo wixii kaleu intaa kale uu kaba daayo, dee waxa weeyaan shay u jaa-isa uba bannaan weeye. Bal kolley mubaasharatulxaydna culimmadu saddex qaybood baabay kaba dhigaan. Midi waa mubaasharadii bimacna aljimaac ahayd oo haweeneedna xaydeeleedoo dee taasi waa xaaraam, dembi kabiira aanay noqonaysa. Hadduu ruuxu isagoo le waa xalaal uu kuba dhacana waa gaalnimo oo naskii qur-aanka ayuu beeninayaa. Hadduu isagoo xurmadii ictiqaadsanoon xalaalnimo aanu qabin kuba dhacana dembi kabiira ayuu kuba dhacay, oy tahay inuu ka toobad keeno, towbadii weyneyd uu toobad keenay ama towbadii bal matalan dee shuruuddeeda aan garanayno. Towbadaa dabadeedna wax kale miyay laazimayaan? Waa masalo culimmadu ima kafaara miyay intaas dhaafsani jirtaa mise ma jirto? Kolley axaadiisna way ku timi kafaaro nooceed, in aimadna axaadiidaas oonay mowqif keliya iyo barhkood ay u arkeen inaanay halkan axaadiid xooglo oo ruuxa dimadiisa shuqliyo aanay ahayn, kafaara kama dhalanaysa yidhahan, kuna kafaara yidhaahaanoo. Bal taasi waa mid, waa taasi mubaasharadii jimaaca weyn. Midna waa mubaashara bayna sura warukba, waxa weeyaan de wixii aan maa bayna sura wa rukba ahayn ama inta dhaafsanun xundhurtiiyo labada jilib intaa udhaxaysa wixii ama ka hooseeya ama ka sarreeya, taasna dee biitifaaqi ahlilcilmi shay jaa-isa weeye. Axaadiidna waata aan kuba hayno, wax bannaan weeye si uu u istimtaacayo ruuxa, xad loo yeelayaana ma jirto kol hadduu intaas iskaba dhowro iyada taas. Maxaa markaa meeshii imanaya? Inta labada u dhaxaysa oon jimaacii ahayn, jimaacii aan ahayn. Ee waxaanu yidhi akharu ahlilcilm waxa weeyaan isaarkanna waxay ku xadeeyeen fuqahadu, isaarkan imikaanayna way guntanaysay iyo isaar iyo waxyaalahaas intii surada iyo rukbada uba dhaxaysay, bal iyagoo curfigii qaalibkaah waa intii gunti qaban jiraye waxa weeyaan eegaya, bal iyadoo ay axaadiisi timi isaar gaadhaya ilaa jilibka amase ansaaf alfakhidayn laftiisaasiba soo aroore shaki ha ku sugnaadee, bal isaarka taasay ku xadeeyeen. Laakiin akharu ahlilcilmi qowlkoodu waxa weeye iyadoo min baabi sadi daraa'ic ay tahay, intaa labadaa u dhaxaysa istimtaacoodu ma bannaana.
In istimtaaceeda uu kuba istimtaaca taasi ma banaano. Dee rasuulka ilaahina waa kan min fowqi thawb ayay mubaasharadiisu ahaydba, dee isagaana ummadiisii uba jidaynayeen. Laakiin dawaaf culimada ka mida oo waxa weeyaan in badan oo salafkii kaba mida iyo qolooyinkii kaba dambeeyey, waxaaba qowlkoodu yahay shayga xaaraamtiihi waa aljimaac, wixii kale intaa ahayna xaaraam maaha. Haddii lagaba tagana ixtiyaad wax loogaba tegayo weeye, oo bal matalan markaa istimtaaca xataa intaa in ka hooseysa uu kuba istimtaacayeen, laakiin jimaac aan ahayn inuu jaa'is yahay. Kolley xujadoodna waxa weeye, waana Nawawi oo kale raximah llahu tacaala wuxuu yidhahaaba daliil ahaankaasa u raajixe xadiidka saxiixa Muslim kuba sugan oo ah isnacuu kula shayin ila nikaaxa, macnaa wixii aan nikaax ahayn sameeya, waa idiin bannaan yahay. Bal kaas baaba dee daliil ahaanna waa u xoog badan yahay, dee in badanoo salafkii ka midna kuba tege. Laakiin muhimkuun waa arrinkan ay Caaisha halkan sheegtay oo ah ruuxu halkaa meelaha hadduu gaadho waxaa dhici karta inay waa ximihii buu imika joogaa, waa meelihii saarihii buu markaa galayba, inuu kuba dhaco wixii xaaraamtaaba kuba dhaco. Dee waxa weeye ixtiyaadkii iyo sadu dariica iyo bal taasba weeye. Waanay jiraan bacd alculamaa shaaficiyada kaba mid ahoo halkan tafsiil geliya, iyadoo ay umuurahan kaba qaadanayaanoo ninku hadduu markaa cinda almubaashara naftiisa ruux dabdinaya yahay, macnaa wixii xaaraamtaa ruuxaan kuba dhacayn inuu yahay oo uu isagu taa dabdinayo, uu taasna kuba kalsoon yahay, dee way u bannaan tahay aka xataa maa bayna sura warukba intii dee waxa xaaraamun jimaaci. Laakiin haddii aanu dabdin karahay naftiisii oo ay dhici karta inuu halkaas aanu dee kuna kalsoonayn jaanibka, inuu ka fogaado bal intaa loo xadeeye kale uu laba yimaado. Bal mubaasharada haddaba qaybaheedu intaasay noqonayaan, axkaamtooda ay leeyihiinna waa taasoo dee mid aan bannaanayn waa jimaaci, mid badaan maa fowqa sura wa taxta rukba, iyo tan khilaafku bayna ahlicilmi kuma jiro ay raajax yeelaan xataa intaa wax dhaafsan istimtaaci waa bannaan yahaye, laakiin dee arrinkan kale ee ah ixtiyaadkii iyo sadan lidariica bay tahay in loogaba dhowrsado qowlka raajixi uu yahay. Bal intaas weeye kolley khulaasada in mubaasharadii in waxa weeyaan rasuulka ilaahayna waa kan salawaat ullahi wasalaamu caleyh, iyadoo saa ay Caaisha tidhi dee kaana amlakakum liirbi, taas uu laba iman jiray. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala taabacahu waxa raacay xadiidka Abu Isxaaq baa laga warinaya, waxaana ka warinaya Cali bnu Mushir baa imika halkan inooguba sugan. Damiirkan taabacahu ee baariskii faacilkii waa Khaalidba, ee damiirkan mafcuulka dhacay Cali buu noqonayaa, oo markaa taabaca waxa raacay Cali bnu Mushir xagga marka la eega riwaayada laga warinayo dee Shaybaani, Khaalidun wa Jariirun, Khaalid ibnu Cabdillaahi Alwaasidi waa Khaalid Adaxaan iyo Jariir ibnu Cabdilxamiid baa xadiidka Shaybaan ka wariyo. Say uga wariyeen eeg Cali ibnu Mushir riwaayadiisu maxay tahay? Can Cabdiraxmaan ibn Aswad can abiya can Caaishata, waa xadiid Caaisha inuu yahay. Bal xadiid kalaa jira oo dariiqii Shaybaani una. Xadaana Abu Nucmaani qaala xadaana Cabdulwaaxidi qaala xadaana Shaybaaniyu qaala xadaana Cabdullaahi bnu Shadaadin qaala samictu Maymuunata kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidku dadka kolley waa dadaan soo wada aragna kole haddaan Shaybaan naar allahuma Cabdillahi bnu Shadaad waa nin aabihii Shadaad ibnu Usaamana uu saxaabi ahaa awlaaddii saxaabada, siduu shaarixuba leeyahay ru'ya ayuu leeyahy. Macnaa waxay ka dhigantuun rasuulka Ilaahay cahdigiisii buu dhashay, ru'yada taasay ka cabiraan. Kolkol waxaa dhici karta inaynaan jasmin karin aragti rasuulka Ilaahay in loo keenay oo ru'yadaas leeyay ay jirto, laakiin rasuulka Ilahi waa awlaadu saxaaba, cahdigii rasuulka Ilaahayna uu dhashay. Kol hadduu waqtigaa dhashayna waxaa caadadoodu ahayd wixii ilmee u dhashay inay rasuulka Ilaahay taxniik iyo tabriik adigu ugu geyn jireenba. Tan bay deeta ka dhigaan si waxa ru'yo ay bal markaa qolooyinkaa idhahaan ru'yuu leeyahay. Waana nin faqiiha ayuu ahaa ninkan, oo waxa weeyaan ninkan imakaan hayno dee waqtigaasaa u dhasho, waa taabicigaa iska weyn. Inta kale waa dadkan soo aragnay. Muxuu yihi markaa Cabdullaahi ibnu Shadaad? Samictu waxaan maqlay Maymuunata, Maymuunaan maqlay. Marka waxa weeyaanuun dee Bukhaari waa kan labadaba inoo soo arooriye, Shaybaani labadan Caaisha iyo Maymuunaba xadiidkan isla noocaa waa ka wada wariyey. Midna Cabdiraxmaan ibn Aswad can abihi can Caaishatu kuba wariyey, waa xadiidka Caaisha. Kana Cabdullaahi ibnu Shadaad can Maymuuna Oo Maymuuna nin keliyun uba dhexeeye ayuu kuwa wariyey. Dadkii isaga laba kulmay asxaabtiisa ahaana, Khaalid oo kale iyo qolooyinkaasi, dariiqaasna way wariyeen, dariiqana way wariyeen. Kuwa iyagu dariiqa hore un wariyey oo kagaba wariyey iyo kuwa dariiqan dambe un kagaba wariyeyna way jiraane. Waxaa meesha taalla un Shaybaani, Abu Isxaaq, xadiid kolna xadiidkaa Caaisha waa warinayey, kolna kan Maymuunuu warinayey. Dadkii asxaabtiisaana kuwa labadaba ka wada maqlay iyo kuwa mid ahaanun kaba maqlaa jira. Wax idiraaba iyo iskhilaaf maba jiro, waa xadiid kale un. Waxay tihi Maymuuna: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuu ahaa, idaa araada, marka uu doono, an yubaashira imra'atan min nisaa'ih, inuu la mubaasharoodo haweenay dumarkiisa ka mid ah, xayd bay leedahay. Rasuulkii Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh firaash labaadba may lahayn, gogashaa keliya ayay lahaayeen, aqalkii waa kaa kooban. Haddaba inuu dee meel la jiibsado oo welba la mubaasharoodo uu doono, amaraha wuu amri jiray. Waa iyada muxuu amri jiray? Waa bilitizaar weeye, ama inay dee guntato. Waa sida xadiidkii Caasha iyo amurniidanba aynu lafdigaynu soo maray ay tidhi marka, ama lafdigaan soo maray, xadiidkan kuma soo maray. Amaraha macnaa wuxuu amrayey, halkan waa xadfayo, inta dambe ayna tusaysee meye, waa kan amaraha an tatazira weeye kani. Waxa weeyaan alfaada qaarkood oo xadiidka yimi baa barhkood sida lafdigan Maymuuna uu kuba yimi. Amaraha wuxuu amrayey macnaa bilitizaar, inay maro xidhato, intaa hoose ay kuba xidhato, guntato. Fatazarat ama fatazarat, markaa way markaas guntan jirtay. Walxaliya xaa'idun, markaasuu meel la jiibsan jiray, la mubaasharoon jiray rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal markaa xukumkii waa inoo cadyahay mubaasharadii dumarku waxa weeye dee jirhkoodii iyo waxyaalahaasna siaan soo ogaanay badankoodii waa Daahir, caraqoodii waa Daahir, umulucaabkoodii waa Daahir oo kale. In waxa xaaraamtii dee waa jimaacii iyo bal wixii dee ruuxa uu hadduu isleeya waad ku dhici doontaa, jimaac baad ku dhici doontaa, intaa ku dhow inuu iskaba dhowro. Intaa wixii dhaafsan dee waa taa shareecadu ay banaysay, dee waa mulaamasadeedii iyo istimtaacii, dee balwej kale awjuhtaa kale dee istimtaaca un uguba istimtaaco. Baabku taas baa iyada inooguba sugan oo waa xadiidkan waxyaalaha bal uu inoo faa'iideeyey ama labada axaadiisa baabkan aan kaba qaadanayno. Baabu tarki alxaa'idi sawma. Hadakani baabu tarki alxaa'idi, bidikri tar ama bayaani tarki alxaa'idi, waa haweeneyda xaydkali inay ka tegayso asawma, sawmka ay kaba tegayso, bal caddaynteedii iyo taas sheegitaankeedii ayuu baab u yahay. Soomka dee salaadii weliba iyadu waqti kastaba joogtayna way kaba tegaysaa. Xadiidka inoo soo wadanay inay salaadiiyo soomkaba aanay tug adigu dee laba imanayna waabay kuba sugan tahay. Sheekhu raximah llahu tacaala tarjamadan soomka wuxuu uba dhigtay saa Ibnu Rushayd iyo ay balqolooyin kaleba yidhaaheen, waa siduu sheekhuna kaba soo naqlinayo. Ibnu Rushaydkana waa imaam dee kolley aada u shahiiro, Maxamed laba yidhaah qolooyinkiine, laakiin magacunbaa sida aqriyaysaan, Rashiid maahe, waa Rushayd. Waana nin kutub buu lamalaa dee waxa weeyaan kutubtu lahaa waxaa kaba mida Bukhaari taraajimtiisan oo weliba aada u waasiciyey, laakiin muu dhammayn. Xaafidna uu in badan dee tara uba laabmo dee qadarkii bal matalan uu gaadhay, oo waa sharxi taraajimta Bukhaari ayaaba kutubtiisa kaba mid ah. Dee kutub kalena waa leeyo kala duwanoo kitaab isaguna xaafidba uu yidhaah waa fawaa'id badayo, mal-ul cayba laba yidhaaho. Waa caybadu waa sanduuqan dee dharka weliba gaarkaa laguma gurto buuxintiisa ayuu ciwaanka kaba dhigay, bima jumica fii tuuli alghayba ila alwijhati alwajiha, oo waxa weeyaan waa sanado beledkiisii kaba yimi Sabta iyo halkaa ka soo baxay. Waa isagu jaanibkaas buu ahaa. Dariiqii uu soo socday, xaj buu kuba soo socday, Tuunis buu ka soo bilaabay, Masar buu soo galay, Shaam buu maray, Xijaas buu halkaa kaba yimi, haddana waa laabmay dariiqii. Wixii culimo uu la kulmayay dee markuu magaalo soo galaba culimadeeduu ku degayay, madaaristuu tegayay, meelaha kale ribaadada culimadiibuu la kulmayay, wax ka warinayay, iyaguna wax ka warinayeenoo taas uu umuuraha ku taariikheeya. Waa kitaab ajzaa un laga hayo, dee malaa waa badnaayeen, laakiin dhowr jusun baaban filayaa dabcadan adigu lagaba haya Tuunis laguma madbaceeyey ayaa kutubtiisa kaba mide. Bal isagaa wuxuu kaba soo naqlinayaa Bukhaari baa caadadiisu waxa ay tahay haddii wax mushkili waxa jeligee layska wada garanaya inuu iskaba daayo, dee tarjamadii markaa waa iska dhaafay si uu salaada uba dhaafay. Ee waxa ishkaal kale Oo uu markaa inuu caddeeyo uun, oo macnuhu waxa weeyaan dee salaada inaanay haweeneydu kol haddee xayd leedahay aanay tukanayn, yar iyo weynba wax la garanayo ama caam iyo khaasba laba garanayo, waayo dahaara u shardiya maydhashadan iyo weysadii iyo dee iyadna waxyaalahaasi kama ansaxayaan, daahirba maaha. Laakiin soomka marka leega dahaaro looma shardiyeyn oo ruux janaabaysan baa iska soomi jiray, dahaaro shardi umay ahayn. Marka iyadoon dahaara soomkii aan shardi u ahayn, in xaydka marka ay leedahay ay kaba tagto, dee lama odhanayo Daahir baanay ahayn oo imanka dahaara soomkii u shardi ahayd oo sidaasay ugaba tagtay. Marka waxay noqonaysaa dee waa xukumka loo shareecadu ay laba timi oo tacabud ahaan oo laba timi. Marka ka isagu yar dee ama arrintiisu ay qarsoon tahay buu halkan gaar ahaan tarjamada u dhigtay. Gees kalena dee intaynaan kuma jirno abwaabtan xaydka ayuu keeni doonaa inaanay haweeneyda xayd kale salaadii qadaynahayn, macnaa salaadii ma tukanayso mana qadaynayso, baab buu u soo dhigan doonaayo. Bal markaa maaha uun imaka xaydun waxay kaba tegaysa, de soomun kaba tegaysa, salaadiina way kaba tegaysaa, laakiin taaba weyn. Wuxuu yidhi markaa musanifku: xadaanaa Saciid ibnu Abi Maryama qaala akhbaranaa Moxamed ibnu Jacfarin qaala akhbaranii Zayd bnu Aslama, Zaydun huwa bnu Aslama, can Ciyaad bni Cabdillaahi can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal. Bal Saciid ibn Abi Maryam, Saciid ibn Alxakam, horeynu u soo maray, qorooyinkiina halkana sharaxaysana abtirsiintiisa uu dhammaynaya. Ibn Abi Maryamna mar dambe uu abtirsiintiisa sooba gelaya, waa nin reer Masara, waxa weeye oo culimadii reer Masar kaba midan. Maxamed ibnu Jacfar waa Maxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir. Kolley kitaabkaynu ku soo maray Maxamed ibnu Jacfarkii Shucbo ka warinaya, Qundar la odhanayo, walow ninkan uu ka weye isaga uu ka dabaqa horeeyo, isaguna ka yar dambeeyey, laakiin dee haddana Bukhaari iyo Muslim iyoba inuu sheekha labaad u noqdo mooyaane lamay kulmino, halkanuu sanadka geli karaa walow ay dee kala wen yihiin. Bal waxa weeye ninkani waa nin reer Madiine aho. Kolley waxyaalahay kuba kala farqiyaanna waxaa ka mida, walow xaggaa dabaqada haddaynaan eegin, sanadku hadduu sanad Ciraaqiya yahay Maxamed ibnu Jacfar ka gelaya waa Qundar, sanadku waa reer, laakiin sanadku hadduu sanad madaniya yahay Maxamed ibnu Jacfar ka gala waa Maxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir weeye. Labadaba kutubta lixdaa way ku wada sugan yihiinba weeye. Nin kaloo Ismaaciil ibnu Jacfar la yidhaaho isna kitaabkeennan ku sugan iyo kutubta lixdaabana waa walaalo, laakiin Maxamed baa weyn. Maxamedkaa sanadku qeybtan dambe Maxamed iyo waxaa ka dambeeya waa sanad reer Madiine ah, waa madani. Wuxuu yihi akhbaranii Zaydun huwa bnu Aslama. Huwadu waxay u timina waa ti aynu hore u soo sharaxnay. Ciyaad ibnu Cabdilaahigana waa nin isaguna Quraysha oo waxa weeye isaguna hiqa ah ninkan aan hayno oo kutubta lixdaaba ku sugan oo taabiciya oo kutubta lixdaana riwaayo ku leh. Aabihiina saxaabi weeye, Cabdullahi bni Sacd bni Abi Sarx, aabihii waa saxaabi. Ninkaasaa wuxuu ka warinaya can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal: kharaja uu baxay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fii adxaa, ciid adxa, aw fitrin, aw fii fitrin, amase ciidulfitri ayuu rasuulka Ilaahay soo baxay. Ila almusallaa, meeshii musallaa ahayd ee bannaankayduu dadka ciidda ay ku tukin jiray ayuu u soo baxay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Fa mara wuxuu maray cala nisaa'i, haweenkiibuu maray. Kale xadiidku halkan waa mukhtasar, isagoo intan ka dheer buu inoo dambeeyaaye. Dee markaas maaha markii uu soo baxay inuu dumarkii oo fadhiya inuu hadalkan ku sii bilaabuu maray. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadkiibuu salaadii tukiyey, raggiibuu wacdiyey, iyaguna way kaba dambeeyeen. Dee waxaaba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhse iyagiibuu haddana soo gaadhay oo uu laba hadlay dumarkii, oo taas bay ahaydba. Xadiidka qaybna waabuu inoo dambeeya isagoo muraas ay kuba sugan yihiin. Fa mara cala nisaa'i waa markii khudbadii uu dhammeeyey, raggii uu la hadlay, wacdiyey, uu isyidhi malaa dee dumarkii hagaag uma maqlayaan, ayuu iyagii u yimi. Fa qaala wuxu uhi: yaa macshara nisaa'i, dumarkow, waa jamaacaadkan dumarka ahow. Lafdigan macsharna sidoo sharaxa uu shaarixu leeyahayba waa kullu jamaacatin amruhum waaxid, jamaaco kastoo arrin adugu wax ka wada dhexeeyaan oo amarkoodu mid yahay macshar waaba laba yidhaahaa. Barhkood baa ragga ku khaas yeelay, laakiin xadiidkan waa kan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee dumarkii kulaba hadlay: yaa macshar annisaa'i tasadaqna, sadaqa la baxa, sadaqaysta, fa innii anigu uriitukuna waa laykiin tusay weeye, oo dee siday noo dambaysa kusuufkii oo kale salaad isagoo dayax cadceed madoobaa tukinaya, janno iyo naarba waa la hor keenay, waaba waxyaalana uu kuba arkay. Habeenkii isrihiina waaba taasoo iyaga labadoodaba waa la tusay, waa laykiin tusay.
Akthara ahli naari, dadka ahlu naarka kuwa ugu badan inaad tihiin, ahlu naarka ugu badan tihiin baa laykii tusay. Markaa sadaqa la baxa, sadaqadu dee waaba waxaa naar lagagaba badbaadayo, dembigii iyaga kaba dhacayana kafaaro ugaba noqonaya. Faqulna, waxay yidhaaheen, dee haweeney baa hadalkana qaadateen oo dee tawalide su-aasha laba timi, iyadii dee iyagoo ka wada wakiileen, wa bima yaa rasuula Allahi, macnaha maxaa sababtu ay toon u noqonay akthara ahli naar? Badu waa imika halkan waa tacliil ahaan oo waa sababtee iyo dee maxaa aanu u noqonay. Maadanna waa maadii istifaamiyada ahayd, alifteedana waxa loo gooyey waxa weeyaan dee kolleyna waa qur-aanka iyo luqadii carbeed iyo axaadiisaba watay nooguma sugane. Haddii maadaa istifaamiyada ah xaraf xuruufuljar kaba midi uu galo, alifta waa la gooyaa, alifteedaa la gooyaa. Marka waa taas weeye, asalku bimaa buu ahaa, laakiin maadii istifaamiyad ahayd weeye ee ba'dan markay gasho xarfu jar ah waa taa. Qur-aankana dee aad bay uguba soo noqnoqotaa, cama yatasaaluuna, bima yarjicu lmursaluuna, mima khuliqa, waa taasoo alifteeda waa la gooyaa. Markaa taasun weeye. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: tugsirna, waa badinaysaan, allacna, habaarka iyo lacnada. Waa lacnada ruuxii oo lagu habaaray Ilaahay naxariista inuu kaba dheereeyo, kaba fogeeyo, ee waa lacnadii lacnadiiyo taas baa badisaan. Wa takfurna, waa ka kufridaan, alcashiira, mukhaalidkii ama sawjkii, macnaa waa ixsaankiisii iyo wanaaggiisii baa dafirtaan oo inkirtaan. Oo imanka cashiirku imanka halkan dee waa zawjkii, kufraankuna waa juxuudkii iyo dee waa tan inkaarkii ama inkiritaankii ay inkirayeen, ay dafirayeen, aanay aqoonsanahaynba ixsaankii iyo wanaaggii uu sameeyey. Oo xadiis baabaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuuba yidhi: haddaad midkood weligaa aad ama dahrigoo dhan aad u samafasho oy maalin wax kaa aragto, waxa ay qoonsatay, waxay odhanaysaa: maa ra'aytu minka khayran qad, weligayba khayrkaagamaan arag. Waatan waa kufraankii, oo weligayba wax khayroon ka arkay maba jirto. Haddaba in cashiirkiina ixsaankiisii iyo wanaaggiisii ayaa qarisaan oo aad dafirtaan, oo dee waxa weeye taas. Marka labadan arrimood ee rasuulka Ilaahay sheegay, ikhaaru lacan, habaarkii iyo lacnadii oo la badiyo, dee waxa weeye dadka la lacnadayay ama kolkol baaba dhici karta carruurtoodaba dee ay lacnadaan ama ay habaaraane, waa inay dembi weyn tahay kol haddii naar ay tan kuba galeen. Kufraankii iyo ixsaanka ama wanaagga cidi kuu gashay oo la inkiro, la aqoonsan waayo, oo baltaathina iyaduna waa inay dee dembigaa weyntee wax lagu mudanayo, haddaba naar lagu mudanayo. Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyagiina waa la hadlayay: ma ra'aytu, man arag, min naaqisaati caqlin, kuwa iyagu dee caqli ahaan ama dee iyagu caqligoodu uu gaaban yahay oo garaad gaaban iyo wadiinin, diin iyadu u nuqsaansanoo waa caqli ahaan iyo diin ahaanba diintoodna nuqsaan ay kuba sugantahay, caqligoodana nuqsaan uu kuba sugan yahay, oo haddana adhaba, suulin badan, kaxayn badan, uga kaxayn badan, lilubi rajuli, nin caqligii. Allub waa caqliga, bal waa kiisa khaaliska, waa caqligaa saafiga khaaliska. Alxaazimi, isagu xaasimkee waa ninka arrinkiisu gacantiisa uu ku jiro, umuurihiisa dabdiya, maha ciddu doonaba iska raaco, xaggii la doono loo jeediyo. Waa ruuxa adaabit liamri, arrinkiisa dabdiya ee xaasimka ah, haddana caqligiisa suulin badan oo dee kii xaasimka ah midixdaa kuna midda idinka mida. Macnaha waxa weeye iyadoo nuqsaanta caqli ay jirto, iyadoo nuqsaanta ee caqli ay jirto, ayaa haddana maxaa dhacaysa? Inay dee sababba iyaga arrintoodu uba noqoto nin xaasima, daabid ah, caaqilo arrintiisana dabdista, inay caqligiisii kaxeeyaan oo ujeeddadu markaasay doonayeen uu ku raaco oo uu hogaansamo, halkay doonayeen ay mariyaanba ruuxii taasa. Dee hadday ninka caynkaasa ay meeshay doonayeen marinayaan ama u hogaansamayo, kii aan isagu caqliga iyo xasmiga iyo aan lahayna hadalkiiba daa weeye, oo kaa isaga hadalkiiba daa. Haddaba iyagoo dee nuqsaan caqli jirto, nuqsaandii ay jirto, ayaa haddana awooddaa leeyihiin iyo umuuraha ruux caaqila oo daabit Xaazim ah inay isagii dee uu hogaansamo oo ay caqligiisiiyo wixii dee toosnaaye uu garan lahaaba ay isagii dhaafiyaan. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wadiini adhaba lilubi rajuli alxaazimi min ixdaakuna. Qulna, waxay yidhaaheen dumarkii: wamaa nuqsaanu diinina wa caqlina yaa rasuul Allahi? Maxay tahay diintayada iyo caqligayaga nuqsaantood? Oo dee umuuraha Lacni inay badinayaan iyo kufraanulcashiiriyada, taas dee waa waxay iskuba ogyihiinba. Rasuulka Ilaahayna waa kan xadiidka ku sheegay kuwa iyagu caqli ahaan iyo diin ahaanba u nuqsaansan, oo haddana xaalad ruux caaqila caqligiisu dhan yahay, bal xaasima, dee isaga waxa weeye dhabada ku ridaya oo dee halkay dooneen marinaya. Haddaba markaasa waxay weydiiyeen oo yidhaaheen: diinta iyada nuqsaanteedu maxay tahay? Caqliga iyaga nuqsaantiisuna muxuu yahay, yaa Rasuul Allahi? Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: alaysa miyaanay ahayn shahaadatu lmar'ati, haweeneyda markhaatigeedu oo aanu ahayn, mithla nisfi shahaadati arajuli, ninka shahaadadiisa, miluba ay taale de mithla nisfi shahaadati arajuli, ninka shahaadadiisa kala barhki. Oo ujeeddadu markay markhaati noqoto, dee meelo qaarkood iyo umuuraha qaarkood iyagu meeshii ay markhaatiga kaba furayeen ma aha, laakiin bal waxyaalaha iyaga maalkii iyo wixii maal looga qasayay ama maalkeeni iyo umuuraha caynkaasa ee markhaatigoodu sidai dee Suuratulbaqarana kuba yimi, bal matalan inay gelayaan oo kale, dee laba dumara ayaa waxay u dhigmayaan nin ayay uba dhigmayaanoo markaa ninka markhaatigiisii waxaa iyagii u dhigmaya haddii laba nin la waayo waa nin iyo laba dumara. Marka shahaadadoodu waxay noqotay ninka shahaadadiisii kala barhkeed bay noqotay. Taas weeye. Dee kolleyna Ilaah baa subxaana watacaala taas inaguma caddeeyey oo dee ciladeedana caddeeyey. Iyaga arrimahan inta badan dee umuumadan, hooyanimadan iyo waxaan caadifaday leyn iyo umuurahaasaa wax dhaafin karo. An tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra, waaba intaasoo midkood ay ilowdo haddii labadii markhaatiga la wadageliyey. Iminka dee mid ahaan hadday ilowdo, tii kale ayaa xusuusinaysa wixii oo bal miyaanay taas ahayn? Marka qulna waxayna bala, mee taasi way jirtaa, dee Qur-aankii bay kuba ogyihiin, waana umuur sugnayd tani. Qaala wuxu uhi: fadalika min nuqsaani caqliha, waa xagga marka la eego shahaadadeeda niska lagaba dhigo, waa jaanibka nuqsaantii caqliga. Alaysa miyaan ahayn, waa halkan maxalushaahidku, idaa xaadat, marka ay xaydo, lam tusalli walam tasum, mid aan tukanahayn aan soomahayn oo marka xayd kaba yimaado sow salaadii mid ka tegaysa ma aha iyo soomkii? Qulnaa bala, haa bay yidhaaheenoo haddee ma tukanaysa mana soomayso. Qaala wuxu uhi: fadalika min nuqsaani diiniha. Dee walow arrinkani wax lagu kalifay uu yahay, waxay iyagu kasbadeen aanu ahayn, in talabaadna in wax ismi iyo dembi uguma jiro aanu ahayn, oo dee bal waajibbaaba lagagaba dhigay, ee nuqsaanta diinta ruuxa kuba timaada kolna waa wuxuu isagu dee sababteeda intuu leeyahay dembigeedii leeyaho nuqsaanta xagga ay diintiisa ugaba timi, kolna waa wax isagii kaba baxsan oo shardi uunu ma aha nuqsaantu wax uu ruuxu galay uu ku dambaabsan yahay in nuqsaantu kaba timaadee. Imika waxaan iyagu waxay keeneen maahay, waa wax abuurkii iyo khilqadiiyo si loo abuuray. Marka canaan lagu canaananayo jaanibkan asalan maba jirto, laakiin maxaa jira? Dee ruuxan isagu tukanaya iyo ruuxan aan tukanayn, ruuxan soomayay ka aan soomayna isku mid maaha. Oo dee intaa ayaamihii soomkii ahayn salaada khayrkan la samaynayo waa khayr kaba maqan, yaani dembi ku lahaanin, canaan yaanay kuba lahaanin. Bal matalan taasna waxa weeyaan qadona qayb baa lagu yeelan, qaybna laguma yeelanayo. Laakiin dee jaanibkaas kol haddii wuxuu dhiman yahay abuur xaggii wax ka yimiba haba noqdo, waxaana iyagu kasban haba noqdee, dee waxay noqonaysaa waa nuqsaan xaggii diinteediia. Maxalushaahidku markaa maxay tahay? Waa intan dambe oo haweeneydii xaydka lahayd inay soomkii ka tegayso oonay soomayn, dee salaadiina way ka tegaysaa. Dee hadhow farqiga u dhexeeyana soomka inay qadayn, salaadana aanay qadaynayna, ama salaadiina aan la qadaynayn, tarjamo gaara ayuu uba dhigan doonaa biidn illahi tacala, sheekhu noo keeni doona. Bal xadiidka waxyaalaha inooguma sugan inay dee jidaysan tahay, waana sidaa sunna ah. Rasuulkii Ilaahayna dee uu laba iman jiray markay ciid noqoto in almusalla looga baxo ciiddii, in imaamkii oo dadkii amro sadaqo, waaba kan rasuulka Ilaahay dumarkii waa amray, raggana waaba amray. Sadaqaduna inay dee cadaabkii daafacayso, sadaqana ui la baxa, waa waxaan idi arkay idinkoo ehlunaarka uba badanoo labixidda in sadaqada la baxaan iyo waxyaalahaasi waa umuurihii cadaabka ay kaga badbaadayeen, oo macnaa sadaqada lala baxaana inay cadaabkii daafacayso, bal dunuubtii lacnadan iyo waxyaalahan iyaga kaba dhacaya inay kafaaro uba noqonayso. Waa xadiidku wuxuu inoo tilmaamayo oo kale. Waxaa kaloo dee iyada inooguma sugan nicamtii iyo abaalkii iyo ixsaankii oo la qariyo la inkira inay xaaraam tahay, in waxa weeyaan ay tahay, waayo waa tan naar way kuba galeen taasoo bal dee dembi kabiiru markaa noqonaya, sida Imaam Nawawi halkan ay kaba cabiraan.
Waxaa kaloo iyadana inooguba sugan dee hadalkaa xun ee lacnadii iyo shatmigii iyo kaasoo la badsadaa, isaguna waa shay xaaraama, waana dembigaa weyn ee naar laguba gelayo. Ee umuurtii uu baabkuu baabaysnaana way inooguba sugan tahay. Ruuxii mutacalimka mucalimkiisii isagoo dib ugu laabmo wixii aanu fahmin oo kale, markii rasuulka Ilaahi wuxuu sheegay waa kuwan bima iyo maa nuqsaanu diinina wa caqlina iyo yidhi oo kale, taasna iyada xadiidka way inooguba sugan tahay. Baabun taqdii way gudanaysaa alxaa'idu tii xaydka lahayd almanaasika waa acmaashii xajka kullahaa dhammaanteed ila adawaafa bilbeyt. Haddii haweenaydii xayd ku yimaado ama intaanay ixraaman oo dee waxa weeyaan ha ku yimaado oo iyadoon weli ixraaman xaydku ama iyadoo ixraamatay dabadeed ha ku yimaadee, acmaashii xaj lala iman jiray oo dhan way gudanaysaa, way la imanaysaa wixii aan dawaafka beytka ahayn. Waa tarjamo xadiidkaana dee inooguba iman, xalayna waan soo aragnay. Wa qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi, waa Ibraahiimu Nakhaci, laa ba'sa dhibi kuma sugnaan taqra' alaayat, macnaa aayad maaha wax ka badan iyo taase, aayad hadday aqrido ama duca ahaan ha u aqriyayso, in dikri ahaan iyo taa ha u aqriyayso ama taase, ba'si kuma sugna. Walam yara ma arago Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi Ibnu Cabaas, bilqiraa'ati qiraa'o qur'aanka la aqriyo weeye liljunubi ruuxii janaabaysan wax ba'san dhibo ay taas ay leedahay umuu arag Ibnu Cabaas. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yadkuru mid xuso Allaha Ilaahay fii kulli axyaani, awqaaddiisoo dhammaanteedba waa wada xusi jiray. Wa qaalat Umu Cadiyata, Umu Cadiya waxay tidhi, kunaa waxaanu ahay nu'maru kuwa la faro. Hadda xadiidkii marfuuc ahaa dee waa inoo dambeeya, axaadiis uu imika tacliiqinayana way jiraan, mar dambena haddana keeni doono sida kan Umu Cadiya oo kale waa mucallaq, laakiin isagaa mar kale keeni doona. Kunaa waxaanu ahay nu'maru kuwa la amro an yakhruja, dee waana tani waxa weeye marfuuc buu xagga xukumka yahay, waana waqtigii rasuulka Ilaahay bay kaba waramaysaa, an yakhruja inay baxaanoo alxuyadu waa xaaid baa xuyad looguma jamciya, waa dumarkii caadada lahaa, inay waqtiga ciidda ay salaada halkaa lagu tukanaya musallaa ay tagaan ay uba baxaan. Iyagii ma tukanayaan, dumarkii kale tukanayeyna la saf noqonayaane gaar bay ugaba fadhiisanayaane, laakiin maxaa iyada tan loo jideeyo loo amrayay? Fa yukabirna way takbiiranayaan bitakbiirihim dadka takbiirtoodo dee waxay kala qeyb gelayaan takbiirtan ciiddee la takbiiranayo. Wayadcuuna dee baryada Ilaahayna way ducaysanayaan. Wayadcuunana waa dumarkii uun. Dee ficilkan markuu waxa weeya naaqiska ah ee waawiga ah, macnaha ficilku markuu naaqis yahay wowna xarafkiisa dambe ama laamtiisa yahay, sida dacaa yadcuu iyo talaa yadluu iyo rajaa yarjuu iyo baabkaas oo kale, markay noqoto labada jamac sibay ku wada yimaadaan. Oo imika halkan alrijaalu yadcuuna ayaan odhanaynaa, raggii way ducaysanayaan. Maxaan odhanaynaa? Annisaau yadcuuna, dumarkiina saasoo kale. Waa adigu ficilkaa naaqiskee waawiga ah, hadduu yaa yahay way kala dunaanayaan oo taasoo kale yarjuuna iyo yarjuuna. Bal qur-aanka ayaaba meel dhacday baa ma rag baa loo jeedaa mise dumar? Waxa weeyaan ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Yacfuunadaas dee barhkood rag kuma fasiro oo markay soo geliyeen halkan ciddii arrintooda waxa weeyaan ama weligeedii ama ilaa an yacfuuna dumarkii inay cafiyaan oo ay qeybta iskaba saamaxaan oo iskaba daayaan. Oo dee kolley marka la eege loo sii dhaadhaco hoos in mid ficilka labada ficil midna waa dhan yahay oo waxba kama muuqna markay dumarka noqoto, waayo yafculna wasankeed weeye. Midna wow baa maqan meeshan, xaraf baa kaba dhacay, laamtii iyo wowdii jamaacada ee kulmay baa mid la gooyo. Oo marka geesta haddii la furfurayo midna waa ficil dhan, midna waa ficil wax ka maqan yihiin, laakiin wej bay ku wada yimaadaan. Si tanna waa taas oo kaleo waa dumarkii fa yukabirna bitakbiirihim wayadcuuna, waa dumarka iyag baa loo jeedaa oo waa say ducada salaad ma tukanayaane, laakiin takbiirta iyo baryada Ilaahay la baryayo iyo umuurahaasay kaba qeyb gelayaan oo ay la mushaarakaynayaan. Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi akhbaranii waa ii waramay Abu Sufyaan ana Hiraqla dacaa inuu dalbay bikitaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kitaabkiisii, waraaqdii uu soo qoray rasuulka Ilaahay. Faqara'a waa aqriyey, dee kolleyna turjumaankiisiibaa aqriyayo. Faidaa fiihi waxaaba kuba sugnaa bismi illaahi araxmaan araxiim yaa ahla alkitaabi ama ya ahla tacaalow ilaa kalimatin alaayata. Bal waa umuuro badan Waan yar khulaasayn doonaa una. Wa qaala Cadaaun can Jaabirin, Cadaa ibn Abi Rabaax wuxuu yihi isagoo Jaabir kaba warinaya xadiid dambeeya: xaadat Caaishatu, Caaisha way xayday, fanasakat, macnaa way la timi oo way gudatay almanaasika, waa acmaashi, Carafay joogsatay oo dee markii horena Mina tarwiyadii way tagtay oo umuurihii kale oo dhan way kusoo noqotay maalintii ciidiya, dee bal waqtiyada ay daahirka noqonaysay. Fanasakat ilmanaasika hayra dawaafi bilbeyt, beytka dawaafkii ay dawaafaysay uun mooye wixii kale camal ahaabay la wada timi ee acmaashii ahayd, oo macnaa wax iyadii loo diiday oon ahayn dawaafka beytka may jirin. Marka muxuu shamlinayaa? Hadday wuquufkii Carafo tahay iyo hadday mabiidyadii Musdalife iyo Mino ay tahay iyo dikrigii kale iyo ducadii kale lala imanaya ay tahay, wax alla wixii kale oo dhan waa shamlinaya. Allahuma sacyigu waa ti aan xalay soo sheegnayoo dee sacyigu dawaaf inuu ka horeeyo weeyaanoo taas baanay bal matalan markaa iyadana aanay sacyigii uu laba iman. Waana taa nidhi haddii haweeneydu iyadoo dawaafkii dhammaysatay xaydku kaba yimaado, sacyiga xataa waa u bannaan yahay markaasoo kale, ee dawaafkii beytka ayuunbaaba laga manciyey. Walaa tusallii, manaanay tukanahayn. Waqaala Alxakamu, Xakam ibnu Cutaybe weeye faqiihi shahiirkaaye, inii anigu la adbaxu, neefkaan qalaa oo neefkaygaan gowracaa, walxaal ana junubun, dee bismillaahina wuu odhanayaa soomaa, bisankiibuu qabanaya. Waqaala Allahu tacaala watane: walaa taakuluu mima lam yudkar ismullaahi calayha, cunina waxaan ismiga Ilaahay lagu xusin. Markaa maxay noqonaysaa? Wixii la gowracayo ismiga Ilahay in lagu xuso. Ruuxii janaabaysna ama haweeney xaydle hadday wax biraynaysa ama ay gowracayso, dee bismillaahiyodii way odhanaysaa, bisinkii way laba imanaysaa, oo isagana waa kan leba ismiga Ilaahay baan xusaa, waan gowraca, waana junub, macnaa waxa weeye anoo ismiga Ilaahay xubasaya wey. Bal xadiidku waa inoo dambeeya biidn illaahi tacaala uu sheekhu keenayo. Aathaar kala duwan buu sheekhu soo arooriyey. Waxaanu aathaartan imika kuba soo arooriyey oo bal maalan taas ah imika janaabana waa kaa soo qaaday. Janaaba marka ay noqoto, bal imika maqsuudkiisa ah xaydkii dee janaabadii buu laba mid yahay. Janaabadiina umuurahan imika aan soo tirinay umuurahaas may manciin. Xaydkuna markay xaj noqoto wuxuu manciyey uun dawaafkay ahayd ee wax kaluu manciyey maba jirto. Marka kol haddii dee cibaadaadkii badanigahaa iyo keyrkeedba meesha ay ansixeen, waxa ay meesha ka baxay inuu dawaafkii yahay xajkii oo kale uu yahay. Bal markaa waa malaa maqsuudkiisa weyne qiraa'adii Qur-aanka laba aqriyayey, waa ka hadalkaa kuba bilaabaye dee inay umuuraha laba mid noqonayso oon loo diidaynoo lagaba manci ahayn. Bal kolley waa maqsuudkiisa weyn oo kale. Markaa Bukhaari marka la eego taas waa hadalka umuurahan laga dhadhansanayo, in hadday noqoto kii janaabaysnaana Qur-aankii inuu aqrii karo, hadday noqoto haweeneydii xaydka lahaydna dee kol hadday acmaasha kala duwan laba imanayso inay iyaduna aqrin karto. Bal taas baa isaga kolley faxwa kalaami ama kalaamkiisa mafhuumkiisu uu Bukhaari noqonaya. Bal aathaarta haddaan dib ugu yar noqono, Ibraahim oo kale laa baasa an taqraaya, laakiin isagu muu qabin inay Qur-aan wada aqrido, waa ayad iyadoo aqrida ama taasoo kale ama ayad wax ka yarsa alfaadihii isaga lagaba soo wariyey, baasi kuma sugnaa. Ayad dikri ahaan ay u aqriday, duca ahaan ay u aqriday ama si kaleba ay u aqriday, laakiin dee Qur-aanka oo dhan isagu ma qabin taasoo kale. Ibnu Cabaasiin san waa laynoogaba soo naqliyey inuu lahaa qiraa'ada dee ruuxii janaabaysnaa waxa weeyaan ma aqriya, bal taasna waa athar Ibnu Cabaas, laakiin xadiid buu soo qaatay: kaana nabiyu sala allahu calay wasalam yadkuruha fi kulli axyaani. Waa xadiidka saxiixa Muslim isagoo mawsuulo ku sugan, sheekhuna uu halkan tacliiqiyey, bal matalan taas oo uu imika tacliiqiyey. Markaasna ujeedadiisna ay tahay dee dikrigii Ilaahay maxaa soo gelaya? Qiraa'adii Qur-aankiiyo umuurahaasna way soo gelaysa, walow dee si Ibnu Rajab yidhaaha marka dikri la idlaaqo Qur-aanka wixii aan ahayn loo jeedo, laakiin dee qeyb buu kaba yahay. Qur-aanka waxaan ahayn baana curfi ahaan loo jeedaaye, laakiin dee dikrigii ayaa Qur-aankiina ka mid weeye. Waa tiwan arrinkan Umucadiyana dee waxa weeyaanu dee bixidoodiiyo taasi kolle wax khilaaf bayn ahlilcilmi kaba taagan yahay maaha. Qur-aan la aqriyaana halkan iyada kuma sugna. Iyada taxajkana tan Hiraqlena ta u soo qaatay waxa weeye sheekhu raximah llahu tacala ama Bukhaari oo kale, gaal baa waraaqda loo diray, aayad qur'aana kuba sugnayd, dee gaalkiina fii xukmi ljunub weeye ama waaba kasii daran yahay. Kol haddii gaalkii la makansiiye aayad qur-aana inuu aqriyo, kii janaabaysnaa dee muslimka min baabi awla ayuu noqon. Waa taa arrinka wuxuu soo qaatayna xadiidkii isagoo dheer ayaynu soo maray. Xadiidkan iyada Jaabirna.
Caaisha ina manaasigta oo dhan la wada timi, dee kolley manaasigtii haa way la wada timi, waxaan dawaafayn khilaafna bayna ahlilcilmi taa ma jiro, sacyigoo kale iyo bal markaas kalaamkooda jira ee laakiin arrinkan ma jiro. Se bal marka la eego adkaartii iyo ducooyinkii iyo wixii way laba imanaysaa, umuuraha dee in la faray dadkee camalkooda kaba mid ahaa qur'aan qeyb kamuu mid ahayn, oo qur'aankii markaas acmaashii xajka iyo umuuraha dee ruuxu salaadii ku tukanaya, salaadiina may tukanayn. Meelo kale oo dee bal matalan gaar ahaan la yidhi qur'aankaas aqriya may jirinoo arrinkani iyadu bal matalan tani iyaduna ma aha daahir kuma aha, sariixna kuma aha qur'aankii bal matalan in loo daliishado qur'aanka aqrinteedii looba daliishado. Arrinkan kale Xakam uu yidhi inii la adbaxu wa ana junubna, tanna waxaan filayaa khilaaf bayna ahlicilmi inaanu taagnayn. Ruuxii janaabaysnaa iyo tii xaydka lahayd hadday wax gowracayaan bismillaahi way odhanayaan, cuntadii hadday cunayaan bismillaahi way odhan, rukuubkii way laba iman, bal aayaadkii bal matalan halkaas ama dikri aan isticaad ahaan kuba yimi iyagoo dee taa uba jeeda way laba imanayaan. Oo tan ka ahlucilmi kaafa in ruux janaabaysana bisinka lagu gowracaya wax looma diidin oo cid u diiday ma jirto, jaanibkaasna iyadna looma diidin. Bal kolley laakiin arrinku sheekhu raximah llahu tacaala umuuraha uu soo arooriyey waxa adigu ay tahay oo dee khulaasadu ay noqonaysaa qowlka Ibraahimna inaanay dee ijmaac jirin qur'aanka ma aqri karto, walow isaguba aayad iyo inahaasun uu qabay. Qowlkan markaa Ibnu Cabaasna ruuxii janaabaysnaa inuu aqriyi karo oo bal maalan taasna ijmaac iyo itifaaq aanu jirin. Bal sheekhu laakiin kolley jaanibku u iilanaya uu dooranaya jaanibkaa weyn. Jumhuurulculamaana iyada halkan dee umuuraha caynkana kolley nusuus sariixoo dee qur'aankii way aqriyaysaa imaka halkan inooma taalo. Kii janaabaysnaa waa taase, laakiin afcaasha bacd asaxaaba oo la arko bacdigo kale oo iyaguna caaridaya inay jiraan baa jirte. Jumhuurulculamaa markaan eegno, hadday tahay saxaabadii intoodii badnayd, taabiciintii intoodii badnayd iyo culimmadii kale intoodii badnayd, kolley qowlkoodu waxa weeye inaan haweenada xayd kale qur'aankii aanay aqriyahayn, taasba weeye. Taa Imaam Malik baa laga soo naqliyey oo isaga bal matalan kolley laba qowluu leeyahay, qowlkan Ibraahim wax laba mid ah oo aayad iyo laba iyo inay aqriyi karto, iyo qowl ah inay bannaan tahay oo uu leeyahay ruuxii janaabaysnaa la mid maaho, muddadii baaba dheeraanso qur'aankiibaa hadday xifdisnayd iloobi kartaa. Gees kalena iyadu ikhtiyaar uma laho, ma maydhan karto markay doonto, laakiin kii janaabaysnaa waa ka duwanyo, dee markuu doono iska maydhan kara, isagiibaa isu haya qur'aan aqrintii oo bal matalan taa uu kala farqiyo, bal matalan taas isagoo kala qaado xayd iyo junubkii, bal taasna isagii waa lagaba soo naqliya. Laakiin waxaan leenahay bal kolley dee mucda caamata ahlicilmi sida Tirmidi iyo xadiidka adigu markuu masaladan kaba hadlaya uu soo naqliyo akthar asaxaaba iyo akthar ataabiciin iyo bal taas qowlkoodu waxa weeye haweeneydii inaanay aqriyahayn xayd kale. Ama ruuxa janaabaysan oo kale kolley mala adilataa kaba xoog badan baa kuba timi oo marka la isu geeyo xujo u suubata, sida halkan bashaarixu leeyahay, waana tii jumhuur culamaa deliishadeen oo ah rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inaanu qur'aanka wax ka celin jirin, laa yaxjubuhu can alqur'aani shayun laysa aljanaabata, qur'aanka waxaan janaabo ahayn oo u diidi jiray may jirin. Macnaa haddii aanu weyse qabin waa aqriyi jiray, hadduu xaalo kale ku sugan yahay waa aqriyi jiray, ee waxa isaga ka mancin jiray u diidi jiray waa janaabo un. Waa xadiid marka asxaabu sunan ay wariyeen, Tirmidi oo kale iyo Ibnu Xibaan iyo waa saxiix yeelaan, bal markaa way saxiix yeelaan. Adigu kolley ruwaadiisa kaba mid ay barhkood kalaam kaba keenaan yidhaaheen markii uu weynaadaa kolley xifdigiisu isba bedele, laakiin Xaafid Ibnu Xajar iyo raglina way xasan yeelaan oo bal markay janaabo noqoto kolley xadiidkaasi waa yimi, xujana waa u suubadaa, aimadaasna way tasxiixiyeen, waana qowlu jamaahiir alculamaa in markay xayd noqoto. Bal xadiid baa jira, laa taqra'u alxaydu wala ljunubu shayan min alqur'aan. Xaafid Ibnu Xajar xadiidka wuxuu leeyahay halkan daciifun min jamiici duruqi, waa halkan sida inoo taal. Kitaabkiisa Addiraaya ee uu ku soo ikhtisaariyey kitaabka Nasburaaya la yidhaha Zaylaci leeyahay, waa mujalad buu ku madbacaysan yahay kitaabka ikhtisaarkiisii weeye. Sanad labaad oo kaa Tirmidi ay kuwa wariyeen aan ahayn oo uu soo dhigtay oo dee Ibnu Sayidiya naasiyana ay saxiix yeeleen, wuxuu ka cabiraa daahirkiisa waa sixo ayuu kaba cabiraa, waa sanadkaa kale. Kitaabkiisa Talkhiis Alxabiirna nin Cabdilmelik la yidhaah buu ku cileeya uu leeyahay hadduu ka nabadgala ninkaas, bal waxa weeyaan dee xadiidkii xadiid la xujaysta noqonaya. Waa hadaladii xaafid baan u jeedaa kutubtiisa kala duwan. In bal xadiidka naftiisa Dee Shawkani oo kale iyo waa xoogeeya isagoo Mundir ka soo qaaday inuu xasan yahay. Kale Ismaaciil ibnu Cayaashka lagu cileeyeyna, dee haddii imaka halkan isagu bal umuuraha uu radiyo, waa kitaabkiisa Asayl Aljaraar. Waxaa la mida Cabdulqaadir Arnaud kitaabkiisa maalan Jaamic Usuulka, takhriijkiisa ama qabashadiisaas isagu waa taxsiiniya, waana se Shucayb Arnaud Sharxu Sunna iyo uu Siyar Aclaam Nubalaaba xadiidka yeela waa xoogeeyaayoo kale. Ibnu Kathiir Irshaad Ulfaqihiisa isagoo laba dariiqoo kale sheegay, waana mid ahaan Ibnu Sayidina saxiix yeelay, wuxuu yidhahba dee xadiidkii markaa waa xoogoobay. Bal waxaan leenahay waa xadiid kolley isaga naftiisu aana culimmadu isla meel dhigin. Dee Shaakiriyabaa kaba mida dadka saxiix yeelaya, in badan ha daciifiyeena kuwa xoogeynaya ay jiraanoo kolley quwo waa leeyahay. Bal matalan waa taas waa leeyahay. Haddaan umuurahaas oo dhan soo dhaafno, Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sida dee kuba sugan Abu Daa'uud iyo isagoo aynu bal matalan Rasuulka Ilaahay intuu kaadi u fadhiistay baa nin salaamay. Markii uu soo noqday salaamtii kamuu qaadin ilaa uu tayamumayayoo ninkii buu ku yidhi, hadda salaamtii wuxuu qaadi waayey, "Inii karihtu an adkura Allaha ilaa calaa duhri." Way waxaa nacay inaan Ilaahay xuso duhri mooye. Xusitaanka uu markaa sheegayana wacalaykum asalaam tan bal haddii aan idhahno asalaam waa ism min asmaa illahi tacaala, taasba weye. De bal markaa kole haddii dikrigii ay dee aadaab noqotay in bal tadahurku uu madluub yahay, Rasuulka Ilaahayna taa yidhiba in Qur-aankiina afdala dikri yahay, in ruuxu isagoo bal calaqal dee in aan xadadkaa weyn lahaynba uu aqriyo, kana loo diidaa kolley iyaduna shay wajahay noqonaysaa. Bal calaa kulli xaal waxaan leenahay in asxaabtii intood iyo taabiciinta intoodii badnayd iyo jamaahiir alculamaa qowlkoodii weeye kaasi inaanay aqri ahayn baa kolley waa laga yaabaa barhkiin inay hayaan waraaqa waqti hore dee su-aal la weydiiyo malaa laba safxo ahayd oo dee masaa-isha qaarkood iyo taas aan kagaba hadlay. Waa laga yaaba bar inay hayaan, dee dadka badankoodna ma hayaan. Waa laga yaaba dee waa qowlkaygii buu ahaa taas inaanay aqri ahayn. Bukhaarina kolley awjuuda dalaalaadkiisa umuurahani midna nas maaha, waa istinbaad cumuumaadkan buu kaba soo qaatay. Dee kol haddaan waxaa la diidinba si guud inaan looguma diidahayn. Waana qowl Ibnu Jariir Dabari iyo Ibnulmundir iyo aimada qaarkood, Dabari iyo Ibnulmundir iyo Daa-uud Daahir iyo waa qowlkoodii oo ah inay cumuumkaas oo ay leeyihiin way aqri kartaa. Baabulistixaadati, istixaadada baabkeedii weeye, waa xukumkii istixaadada. Xadaanaa Cabdula, istixaadadna kolley dee xaydkii waan garanaynaayo, waa shay dabiici ahaan dumarka ugaba yimaada, waqtiyo macluumada kaba yimaada. Ama istixaadadu waa dhabar furan, waa cilo iyo xanuun kuba yimaado, dhiiggii kaba gu'i waayo. Bal taas buu baabkeedii yahay, xukumkeedii buu yahay iyo waxyaalo kuba tacalluqsan. Xadaana Abu Nucaymin qaala xadaana Cabdulcaziiz ibn Abi Salamata can Cabdiraxmaan ibn Alqaasimi can Alqaasim bni Muxamedi can Caaishata qaalat anaha qaalat. Waa xadiidaynu xalay soo maray duruqdiisii, dee waana kii aan idhi dee aad buu usoo celcelin doonaaye. Kharajnaa, waanu baxnay, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi maciise. Laa nadkuru xaal anaan xusayn ila alxaja, xaj uun mooye. Macnaa markaa waxaanu islahayn waa xajaysaan, xalaytaan intaa soo sheegnay, laa nara ama laa nura, kolba kii lagu dabdiyaba lafdigii hore, oo dee cumro bilaha xajka la cumraystaan iyaga agtooda macruuf kuba ahayn, walow Rasuulka Ilaahay marar sii cumraystay. Marka waxay islahayn xajunbaa xidhanaysaan, wax kale may u jeedin. Falamaa ji'naa, walow haddee Rasuulku u caddeeya Dulxulayfaba waxay yeelayaan. Falamaa ji'naa, marka nimi Sarifa, meesha Sarif la idhaaho, ayaan damithtu, aan xayday. Waa asmaada xaydkuu kaba midaya addamth, waan xayday, caadadii baa iga timi. Fadakhala calaya nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay, walxala ana abkii, aan ooyayo. Faqaala wuxuu uhi: "Maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya?" Qultu, waxaan idhi: "Lawadidtu, waxaan ku tamaniyey, wallaahi baan ku dhaartay, anii anugu lam axuja, inaanan soo xajin baalcaama, dadkaba inaanan soo raacin oonan soo xajin, taas baan ku tamaniyey." Qaala, markaa Rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: "Lacallaki nufisti ama nafistii, xalaytaynu soo maray, waxaa laga yaabaa inaad xayday." Qultu, waxaan: "Nacam, haa." Qaala wuxuu uhi: "Fa ina dalika, arrinkaasi, shay-un, waana haadaa shay-un." Hal meel uu tarjamay inoogu dhigtay xalay arbaan soo aragna, waa kan lafdigii. Arrinkani waa ama daaliki waa kaagaasoo waa xaydku, waa shay-un shay katabahu llahu calaa banaati Aadama, uu laasimiyey oo uu kuba abuuray oo dee wax uu isaga kor yeelay ama iyaga korkooda yeelayba uu kaba dhiga ilmo Aadam hablihiisoo dhan. Ee fafcali, samee, maa yafcalu lxaaju, ruuxa xaajigu wuxuu sameeyaba sameeye camal ah, hayra an laa taduufii bilbeyti, bal anta sida xalay haddaan kuba soconnoon laada zaa'ida kaba dhigno, hayra an taduufii bilbeyt, iyadoon ahaynkaasi adigoo beytkii dawaafa, Xataa tadhurii, inaad ka Daahir noqonayso, oo waxa weeye dee adigu aad kaba Daahir noqonayso, iyada beydkii ma dawaafaysid, oo xataa haddii dee dhiiggii kaba go oonay maydhan, beydkii ma dawaafayso, oo dee saan salaadaba aanay u tukanayn ilaa ay maydhato. Allahuma soomkaa kaba duwan, oo haweeneydu haddii dhiiggii kaba go, dhiiggii uu ka joogsado, welina aanay maydhan, dee soomkii way niyoon kartaa, oo sia dee ruuxa soomkii way niyoon kartaa, walo dee markaa dambe ay maydhanayso. Xadiidku waa xadiidka aynu soo maray, kolley maqsuudkiisana waa dee taqdi alxaa'idu lmanaasika kulaha ila dawaafa bilbeyt, waaba kan xadiidkii oo dee waa macnihiisii oo inoo cadoo tarjamadii xadiidku waa isleeyihin. Baabulistixaadati, istixaadada baabkeedii. Istixaadadu waa dhabar furka iyo cilada dumarka kolkol barhkood kuba timaada ee xanuunka ee dhiiggii kaba joogsan waayo, waqtigiisii lagu yaqaanay waqti aanayn buu iskaba socdaa. Marka kaas buu bal xukumkiisii iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Xadaثna Cabdullahi bn Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata anaha qaalat, Caaisha waxay tidhi, qaalat Faadimatu, Faadima tidhi, bintu Abi Xubayshin, ina Abi Xubaysh, lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulki Ilaahay bay ku tidhi, waa haweeney Qurayshe, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, inii anigu laa adhuru, ma Daahir noqonayo oo dhiiggiiba igama go'ayo weeye. Kolley xadiidkeeda qaslu dam oo weysada dhexdeediina waan kuba soo maray. Adhurunana waxay ugaba wadaa dee waxa weeyaan dhiiggii baan iga joogsanayno, dahaarana waxay u taqaanay dhiiggoo go-ah oo ka joogsada oy ruuxu maydho, dhiiggii baaban go-ahayn weeye. Ee af adacu salaata, dhiiggii kol haddaanu go-ahaynba igaba joogsanahayn, salaada miyaan iska daayaa? Dee waxay ogeyd ruuxa xaydadii inaanay tukan, dhiiggina waa kan socdo gu-iba waayey, maxaan yeelaabay tiri, salaaddii ma sidii umaan u daayaa, salaaddii baan kaba taga. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi, inamaa daaliki, waa kaaga ah waxaad sheegaysee dee dahar la'aantaasa ama dhiiggii inuu joogsanba waaye, cirqun, xidid weeye, walaysa bilxaydati, xaydadii si dabiiciya dadka ugaba imanaysa iyagoo caafimaad qabee waqtiyo markaa macluuma raximku iska soo tuurayay intuu dee waqtiyana ay ururo dhiiggaasi, arrinku ma aha, ee waa xidid wax noqday ama cillo weeye, cirqi wey. Fa idaa aqbalat ilxaydatu, xaydadu markay soo qaabisho, xaydadaadii ay timaaday soo qaabisho, faturkii salaata, salaada daah, faraa ka qaad. Fa idaa dahaba, marka uu tago, qadruhaa, qadarkeedii uu tago, oo intii xaydkaagu ahaan jiray uu qadarkeedii uu tago, faqsilii, maydh, canka, xaggaaga, adama, dhiigga iskaba maydh, wasallii. Horena dee iqtisaal baynuuba soo maray, ruwaadda barhkood intanun ay ku wariyeen, barhna iqtisaalkiibay wariyeen, barhkood waxa wey iqtisaalkii oonay umuuraha kala raacin. Uma tawada'i likulli salaatna waataynu soo marray, horeynu u soo marray umuurahaase. Intaad dhiigga iska maydho, maxaa dhiigga iska maydhkiisii u raacaya? Dee inay maydhato. Xadiidkana duruqdiisa kale inooguma sugan tahay. Ruwaadda unbaa barhkood ay sheegeen, waxaanay kuwa qaarkood sheegin, kuwa ay ka tegeen wax kuwa kale ay sheegeen. Wasallii, tuka, bacda aliqtisaal wey, inta dhiiggiina iska maydh, maydhana markaa dabadeed iska tuko taasbu. Bal kolley istixaadada dee kalaamkeedu waaba iska dheeryahay, xadiidka axaadiida inoo timaada, waayo badh kuma sugnaa axkaamta istixaadadoo dhami, Bukhaari iyo Muslim may dhammayn, laakiin marka axaadiista dee laysu wada geystaan axkaamta mujmalkeeda aan helayna, dee kutubta fiqiguna waa kuwan hadalka kuba dheereeya ee badiya. Bal markaas arrinkuna waxa weeye xadiidkanta inoogaba muuqata haweeneydan waxaana kuba yimi, waxaana faida aqbalat ilxaydatu daahirkeedu iyo haweeneydan tamyiiz bay lahayd, dhiiggeeday kala garanaysay oo kala socna, oo dee dhiigga xaydku dumar kuwa yaqaanaan, dhiigga kalena waa ugaba soocan yahay. Haddaba in dhiiggeedii baaba dee isagoo mid isagu ama intuu madowgiisu siyaado yahay, dee waxa weeyaan thakhiinna ah, iyo mid dhiiggan caadigoo kale laba mida tii baa jirtayoo way kala soocaysay oo mumayiza ayay ahayd. Rasuulka Ilaahay markaa muxuu yidhi? Xaydkaagu markuu yimaado oo dhiigga waa iska socdaaba, laakiin xaydku markuu yimaado dee waa dhiiggaasoy kala soocaysay kala garanayso, waana dhiiggii markaa sifadii xayd ay kuba taqaanay, markaa salaada daa. Marka haddana dee sifadii ay isbedeshay, kii kale uu markaas yimaado, kana uu go-o, marka caynkaasa intaad dhiiggii iska maydho, maydho oo tuko. Bal taas baa rasuulka Ilaahi ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal marka waxa weeyaan imika halkan horta markay noqoto mustaxaadadu.
Haddii ay labada dhiig kala soocayso, dhiiggii xaydka iyo dhiiggan istixaadada ay kala soocayso, wixii dhiiggii dee xaydka ay ku taqaanayna sifadii lahaana waqti xayd bay kaba dhigaysaa, waxaanay ku camalfalaysaa iqbaalkiisa iyo idbaarkiisa. Se halkan iqbaal lafti kale oo dee wayda adbaratna waa kuba yimi xadiidka duruqdiisa qaarkood, iyaanay halkan kitaabka inoogaba sugnaaninbe. Waxay ku camalfalaysaa iqbaal iyo idbaarbo. Marka kaa sifadiisii xayd leh uu yimaadana xayday noqon, iyadoo hadda dhiiggu markii horeba jiray, wixii haweene xaydli kaba tegaysay way ka tegaysaa. Marka sifadaasi haddana ay isbedesho ee kaasi ka tago, mid kale uu noqdo iyo sifo kale wixii uu yeeshana, intay iska maydhato wixii dee nijaasana ama dhiiggiina iskaba maydho ayay iska tukan ilaa wataas. Dee waxaanay noqonaysaa uun intaa inta ka dambaysa marna xayday tahay, marna istixaaday noqon. Haweeneyda istixaadada arrinteeda waa ruuxa dee kolba weysadu ay ka jabaysay lamidtoo salaad kasta ayay u weysaysanaysaa, salaad kasta uba weysaysan, weysadaasna fariido wax ka badan say intooda badani kuma tagaan kuma tukanayso. Barhkeedna arrinkaa waynu soo maray. Bal imanka taas baa xadiidkan ay tahay, waa Daahir inay Faatima binta Abi Xubaysh mumayize ay ahayd oo dhiigga kala soocaysay. Kolley istixaadaduna ma dhex gelayo ee dee dhowr xaalay culimmadu u qaybiyaanoo inay mumayizo tahay oy dhiiggan sifadeeda kala soocayso, dhiiggii baan isku mid ahayn, mid nooc ah oo dee malaa sifadii ay ku yaqaaneen xayda iyo mid ka duwan. Haddii tamyiiskaas waa mid mumayizay taa ka cabiraan, midna waa muctaada yidhaahaanoo waxba yaani kala soocinba ee berigii horea dee waqti bay taqaanay ay caadadu kaba imanayso, waxaanu mar dambe kuba yimi, caadadeedii bay garanaysaa intay ahaan jirtay iyo waqtigii, waa taa muctaado ay yidhaahaan. Midna caado iyo tamyiiska u wada kulmay, markay iyagu iswada socdaan dhibaata ma jirto, sibay u wada camal falayaan, waana iskhilaafsayin, dhiig kala duwanna way arkaysaa, caadana way taqaaneen, waana iskhilaafsayin. Marka culimada khilaafkoodaa jira, keebaa la horreysiinaya? Dee shaaficiyadoo kale iyo ay tamyiiska horreysiiyaan, barhna ay caadada horreysiiyaan, waa qowl. Arrinka kale markaa saddexaadna ama afraad wuxuu noqonaya, taa haddaan saddexaad kaba dhigo, haweeney caadana lahayd tamyiisna leh ay kala duwan yihiin, waa xaala iyo suuro iyadna gaarkeeda xalkeedii iyo xukumkeedii uma baahan. Ta afraad maxay noqonaysaa? Waa haweeney tamyiisna ma jiro, caado ay lahaydna ma jirto, waaba markan markii qaangaadhaaba waxaan lagu bilaabay dhiig ay aragtay, amase waa tii mutaxayirad ahaydoo way lahaan jirtay caadadeedii, waqtina uma garanayso, wax alla waxay ka xusuusantahayna ma jirto, dee dhiiggiina mama kala soocayso. Taas oo kale waa taa ama mutadaada oo iyaduna bal marka aanay tamyiisiya waxba lahaynba, ama tii mutaxayirad ahayd. Bal intuba kolley dee waa taasin aimada fiqiguna ay aada u bastiyaan ay dhameeyaan. Bal xadiidka maxaa inooguba sugan oo imaka aan leenahay Daahir bay tahay? Tamyiis baa jiray, tamyiiskeedii buu rasuulka Ilaahay dib uguba celiyey. Wixii markaa sifadii dhiig ay xayd ku taqaanay waa xayd, axkaamtii xayd ka yeeleen. Marka taasi ay jirtaan iyadoo dhiiggu jiro, axkaamtii mustaxaadada weeyo, dee dahaaradeedan markastaba ay cusboonaysiinaysa iyo bal umuurahaas mooyaane, laakiin waa haweenada daahirada ee axkaam ay leedahay ay noo dambeeyaan. Bal kolley xadiidku waa soo noqon doonaa ee imika tamyiiskii baa nidhi muctaadadiisay noqonayo waxyaalo, bal waa taas kolley imika halkan dee Abu Daauud oo kale umuurahan ugaba waasacsanaa. Waxaa la arkaa axwaasha waan ka wada sharaxnay, waan ku wada sharaxnay taas. Sababtuna xadiidkan Faatimo oo kale ee isagu tamyiiska tilmaamaya, xadiidkii bal maalan taasoo rasuulka Ilaahay uu celiyey, dee waa la arkaa kaa caadadno inuu yimaade Umu Xabiibe xadiidkeedii oo xaggii caadadiiyo waxyaalaha tilmaamaya, iyadna Xamne xadiidkeedii oo ah dumarka caadadooda in loo celiyo. Umuurahaas baa axaadiistooda ku wada dhammaayeen. Markaasay dee noqotay suuro waadixa ah oo dhan in halkaa laguba sharxi karo, laakiin keenan imika kuma sharxayne. Bal muhimku haweeneydii hadday wax kala soocayso, dhiiggii uu kala baxayo, saasay yeelaysaa. Waana tan imika daahirkeedu uu ahaabo. Deeta inooguma suganna waxa weeyaan haweeneydu iyadaa toos uguba timi, rasuulka Ilaahay bay umuurahan soo qaaday, waa wax axwaashii dumarka iyagu waxa weeyaan la xidhiidha, sawdkeedii buu dhegaystay, umuuraha jawaaskeedii iyo waxyaalaha ayaa inooguma sugan, bal madluubkeedii. Inta yar baan raacinaya kole waan yaroo Daahir. Baabu gasli dami lxaydi, xaydka ama dami lmaxiidi, xaydka dhiiggiisa maydhitaankii laba maydhayay. Xadaثna Cabdulahi bn Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Hishaami can Faatimata binti lmundiri can Asmaa binti Abi Bakrin anaha qaalat, waxay tidhi: saalat, way weydiisay, imraatun haweeney rasuul llahi sala allahu caleyh wasalam, faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuulullahi, rasuulki Ilaahayow, ara-ayta, bal waxaad ka warantaa, ixdaana, midda annaga naga mida, idaa asaaba, hadduu asiibo, thawbaha, maradeeda, addamu min alxayda, dhiig baa asiiboo gaadhay, Xaydkii da ay lahayd buu kaba gaadhay. Iyadii dee jirkeedii way inay maydhanaysa, say u maydhanaysaa waa gaar, waana inoo dambaysaa, taa may weydiinayne. Kayfa tasnacu, say samaynaysaa dhiiggaa maradii oo dhan ma wada gaadhsinay inbuu kagaba sugayay, seebay dhiiggaa u maydhaysaa, seebay yeelaysaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa asaaba, hadduu asiibo, thawba ixdaakuna, midda idinka idinka mida maradeeda, addamu dhiig, min alxaydati, xaydkii uu kaba asiibo, faltaqrushu. Macnaa waxa weeye faraheeda adraaftiisa iyo dee labadan farood ama faraha ha ku jejebiso horta wixii dhiigga ee dhiiggii waa engegay. Waxaa la arkaa dee intay dhiigga lahayd oo dhanna waa kuba yaalay, waa engegay, maradii baa cabtay. Marka intay dee wax yar kuba qoyso saa gacanteeda ama labadeedan farood caaradooda, si bal wixii maradu ay cabtayna ay u soo baxdo, gees kalena mee jurmigan iyo uu yeeshay dhiiggu iyo waxan ay ugaba daadato, ha ku jejebiso, ha marmarisa gacmaheedii weeye ama faraheedii. Uma litandaxu, ha maydho, bimaain. Tan baan ku fasiraynaa waayo lafti baa inoo dambeeya. Markaa dabadeed ee horta wixii daahirkii ka suuliso, ha ku maydho biyo. Waa intii bay maydhaysaa, inta kale waxba ku ol dee maaha maradii ha wada maydho lama laha, waayo waxay dhiig ku ogeyd. Uma litandaxu, ha maydho, bimaain, biyo ha ku rushaysado. Imaka iyada tan waxaan leenahay waa intii baa lagu jeedaaye, biyo ha ku maydho. Uma litusallii fiiha, iskaga tukata, maradeeda ha ku tukato. Bal taasba weeyo. Bal markaa dhiigga xaydku dhiigaga kalunbuu la mid yaho, saa dhiigaga kalaba loo maydho, dee aynu qaslu dembi baynu soo marray ayaa kana loo maydhaya. Arrintuna markay nijaastii engegtoy meeshii kuba dhegtay engegto, in horta laga xoqo laga daadiyo wixii, bal taas mashruuciyadeedna xadiidka way nooguma sugan yihiinoo qarsiga imaka halkan waa iyadoo dee faraha adraaftoodii meeshii inta lagu qabtay, bal waxa weeyaan ama la yarqooyo, bal wixii jurmiga uu yeeshiyo engegii laga suulinayo, si bal caynta intay u baxdo marka dambena biyii meeshii looguma maydho. Xadathana Asbaqu qaala akhbaranii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camru bnu lxaarisi, saddexdooduba waa reer Masar. Can Cabdiraxmaan ibn Alqaasimi xadaahu can abihi can Caaishata. Cabdiraxmaan Alqaasim iyo abihi waa inagu badan yihiin, iyo Caaisho eedadooda, waa reer Madiina saddexdan dambana. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: kaanat, waxay tihi, ixdaana, midda annaga naga midi, taxiidu, mid xaydo ayay ahayd, uma taqtarisu dama, macnaa dhiiggii bay ku fujinayso, waa taqtalic iyo tazuul, min thawbiha, maradeeda ayay dhiiggii ku engegay ka goynaysay, iyadoo faraheedii iyo caarooyinkoodiiyo saa u isticmaalaysa intay yar qoyso, cinda duhriha, markay Daahir noqonayso. Oo macnaha waxa weeye xataa haddii dee dhiigga ay maradii leedahay inay maba tukanayse, hadday iska daysato markaa dambe un ay maydho dhibaata ma jirto. Oo waxa weeyaan nijaastii maradii laguma daayo marka aan loo baahnayn tadiire, marka loo baahdo salaad iyo dee waa loo baahanya. Intan hore salaadba may tukanahayn, maradii baa dhiiggii iskaba lahayd, uu iskaga engegay, way daayeen. Waa dhici karta maalin iyo laba iyo saddexba dee waqtigii ay u baahdeen ina weli lama gaadhin, markaa dhibaata male, waa jawaaskeed baa inooguma sugan. Cinda duhriha fataqsiluhu, way maydhaysay, macnaa meeshii intay qarsigaa iyo ikhtiraaskaa laba timaado ayay maydhaysay. Waa meeshii dhiigu gaadhay, maha maradii oo dhan. Watandaxu, way rushaynaysay oo imika waxaan ku fasirnay, waayo taqsiluhu litandaxu bimaa-intii riwaayadan baa inoo caddaysay, oo in maaha uun marka wixii daahirkiisii laga daadiyo ama la yarqooyo insaa lagu daynaya hala maydhay ahayd, waa tan fataqsiluhu. Ama watandaxudani waa macno kaleo, watandaxu way rushaynaysay, biyaysaa ugu daadaadinaysay calaa saa'iri, marada inteeda kale, oo macnaa waa si waswaas, waaba intaasoo halkeed nijaasileed iyo waxyaale, waa dafcan liwaswaasun ayay saa biyo ugu yar daadaadinaysay marada inteeda kale. Laakiin maxaa waajiba? Uun halkii nijaasta in la maydho. Uma tusallii fiihi, maradaas bay deeto ay kuba tukanaysay. Labada xadiidna waa sukeen macnuhu. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna.